Ilaahay bishii Ramadaan barakeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, qur-aankanu akhriyo, ducada Ilaahay haynaga aqbalo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa nool looga daba naxariisto. Nimcada Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda Ilahay naga duyiyo wixii dhibaataa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda islaamka oo dhan meela joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay waxaynu ga baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa Ramadaan dambe Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib laba qodob, walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oy naftu u baahan tahay oo aynu wada baahan nahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kow ka ah in sidii Ilaahay yidhi qofka naf islaama ku dila gardarro iyo badrheedh in dembiilaha lasoo qabto oo la isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo. Ummad ahaan waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, dilka oo inagu batay oo ninkii waxa dilay aada moodo inaan sidii islaamku faray loogu wada gurmanayn, oo dad badani siyaalo kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuubasho iyo Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu ihi qisaasta nolosha iyo ku jirta bini aadmigu. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama camdan u dila iyo kibir inaynu gacan kusoo wada qabanno oo wixii kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyo uu ku xukumo la mariyo. Qodobka labaad ee se dhibaatay lagu hayaa waa baabuurka. Wax waloo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahay. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maal inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo, in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaalo badan oo waddooyin waaweyn ku samayna ma leh. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyaga aan dayactiray intoodaba dhaqaale xumaa awgeed, dirawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaa oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurku marka dirawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weeye. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa. Qodobka saddexaad ee dhibaatada inagu hayaa waa waxyaalaha alif aakhira waxba inoo tarayn, adduunkeenni ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhallinyaradeenii hawshii kaga maarantay gidaar fadhi ku noqdeen, waa qaadka. Walaalayaal, khasaaro inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliga wuxuu ina gelinayaana ma jirto. Taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo inteenu barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn, haddaynu waxaynu waxaan if iyo aakhiro waxba inoo tarayn, caafimaadkeenna xumaynaya, xoolahayna baabiinayanu iska qabanayno, waa nacasnimo. Qodobka u dambeeya waxaan isku dardaaranaa tacab. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay iyo xoogga inaynu ku tashanno oo qof waliba wuxuu qaban karaayo uu qabto. Hadduu beer tahay oo roobka laga faa'iidsanayo, hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday baacmishar tahay, in xoog xalaala loo wada dareero oo aynu xoogsanno oo aynaan cidna baryin. Lacagta la idhaha hay-aduha la soo gaadheen, hay-adu waxaa noo qabteen, kiniisada laga soo ururiya, kiniisado ayaa laga soo ururiya, dad inagoo kalaa soo ururiya. 9 bilood bay ku dhasheen. Innagaa ka diin wanaagsan, dalkeennaa ka wanaagsan. Ilaahay cadceeddii iyo baddii iyo ciiddii intaba waa ina siiyey, caqlina waa inoogu deeqay. Inaanu ka faa'iidaynaa wanaagsan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay xaqa ina toosiyo, in Ilaahay talada toosan ina siiyo, in Ilaahay tacabkeenna aanu kanaga khasaare tacabkeennu hirgalo, nabadana aynu ka wada shaqayno, gacan kudhiilaha iska wada qabanno, qaadka ka tashanno, tacab doonno, baabuurtana u feejigaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.